Afrika oo ah qaaradda labaad ee adduunka ugu weyn, isla markaasina dadkeedu ay ka badan yihiin 1 bilyan oo qof, waxaa lagu xusuustaa colaado, saboolnimo, musuq maasuq iyo inqilaabyo ka dhaca. Hase ahaatee, iyadoo mushkiladahaasi ay jiraan, haddana dhanka kale waxaa jira horumar la taaban karo. Bulshooyinka ku nool qaaraddana heerkooda nololeed waa mid kala duwan. Waddamada qaar ayaa horumar weyn waxa ay ka sameeyeen dhinacyada dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada, iyadoo dadkoodu ay helayaan nolol wanaagsan, sida lagu sheegay warbixin la diyaariyey sanadkii hore 2024-kii, laakiin soo baxday sanadkani bilowga ah. Shanta waddan ee qaaradda Afrika ugu nolosha wanaagsan ayaa kala ah: 1, Koonfur Afrika oo ah waddanka kaabayaashiisa adeegyada bulshadu guud ahaan ay ugu horumarsan yihiin Afrika, isla markaasina leh dhaqaalo fiican, adeegyadiisa caafimaadkuna ay yihiin kuwo heer sara. Koonfur Afrika mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa Yurubta Afrika. Inkastoo ay jirto saboolnimo iyo shaqo la'aan saamaysay qaybo ka mida bulshada, haddana waddankaasi weli waxa weeye ka ugu horumarsan qaaradda Afrika. Kaalinta labaadna waxaa ku jira waddanka Tunisiya oo ku yaala waqooyiga Afrika. Dalkani oo soo jiita dalxiiska, isla markaasina haysta xasilooni siyaasadeed, dhaqaalihiisuna uu yahay ku fiican, ayaa dadkiisu waxay ka nolol wanaagsan yihiin inta badan waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Kaalinta saddexaad waxaa cidhiidhsatay Morocco. Dalkani ayaa dhaqaalihiisu waxa uu samaynayaa koboc, heerka noloshuna waxa weeye mid fiican oo laga dareemi karo magaalooyinka Rabaat, Marrakech iyo Casablanca. Waxaa kaloo Morocco ay leedahay oo lagu majeertaa jidadka iyo gaadiidkeeda oo ah kuwo casriya. Labadan qayboodna waxay soo jiiteen malaayiin qof oo u dalxiis taga dalkaasi sanad kasta. Kenya waxay ku jirtaa kaalinta afraad, waxaana horumar ay ka samaynaysaa tiknoolajiyadda iyo beeraha. Magaalada Nairobina waxaa la saadaaliyey in sanadaha soo socda ay noqon doonto xarunta tiknoolajiyadda ee qaaradda Afrika guud ahaan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka Masar oo ku yaala meel isku xidha Afrika iyo Bariga Dhexe. Masar waxay kaga duwan tahay wadamada kale ee Afrika inay leedahay goobaha ugu qadiimisan ee taariikhiga ah, kuwaas oo ay u dalxiis tagaan tobanaan milyan oo qof. Waxaa kaloo dalkani uu leeyahay marinbiyoodka Suways Canal oo isku xidha Badda Cas iyo badda Mediterranean-ka, oo Masar ay ka hesho balaayiin dollar. Dhaqaalaha Masar waxaa lagu tilmaamay ku kobcaya, inkastoo saboolnimo ay jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.